Xasan ha la iska qabto, innakoo Ilaaheenna cuskanana oon ummadda u kala eexanayn. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye. Uu ku takri falo waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha la iska qabto, innakoo Ilaaheenna cuskanana oon ummadda u kala eexanayn. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye, ka daroo dibidhal waaye. Marka ummaddu inay walaaloodo iyo kaa dadka iska xiga, siyaasiyiintan dadka kala xarfadaynaya ha oggolaanin. Haddaad tihiin Soomaaliyeed, haddaad sidaa isku raacno, waxa weeyaan cid kasta waan ka guulaysananaa. Haddii laakiinse kuwaasi haynu ku dayno meesha, waxa weeyaan Ilaahay haynoo naxariisto. Soomaalidu ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Toosa, toosa oo isku tiirsada. Wasalaamu calaykum.